Soomaaliya ayaa helaysa hub casriya kadib markii madaxweyne Erdogan uu ku amray shirkad soo saarta hubka casriga oo ku taala wadanka Turkiga inay hubkaasi siiso Soomaaliya si loogu taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Turkigu waxa ay si weyn u dooneysaa in hubka casriga lagu qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xoojiyo awoodda ciidan ee Soomaaliya. Shirkadda tiknoolajiyadda casriga ee ciidamada wadanka Turkiga ee lagu magacaabo Aselsan ayaa qorsheynaysa inay hub ay siiso dalal Islaama oo ay ku jirto Soomaaliya. Ujeedka Turkiga uu hubka u siinayo dalalkani waxaa lagu sheegay in lagu doonayo in lagu xoojiyo awoodda ciidan ee dalalka Islaamka. Saraakiil shirkadda u hadlay waxa ay sheegeen madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu bixiyey amar ah ciidamada Turkigu tababare ee Soomaaliya la siiyo hubka casriga ee lagu hago hormoodka kontaroolka si ay Soomaaliya uga mid noqoto dalalka ugu horumarsan dhanka ciidamada wadamada Geeska Afrika dhaca. Turkigu waxa uu rajeynayaa in dalal badan oo Islaama ay ka faa'iidaystaan hubkiisa casriga, isagoo qiimo jaban uga iibinaya, si ay u noqdaan dalal iska caabiya wadamada hesheeye ee doonaya inaysan horumar samayn wadamada Islaamku. Shirkadda tiknoolajiyadda casriga ee ciidamada wadanka Turkiga ayaa horay hub u sii jirtay in ka badan 20 wadan oo ka iibsan jirta hubka casriga ah. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay noqday mid aada u xoogan, islamarkaasna dowladda Turkiga waxay taageero xoogan u muujinaysa Soomaaliya, iyadoo ku garab taagneed la dagaalanka Al-Shabaab, horumarinta iyo gargaaritaanka shacabka Soomaaliyeed oo intooda badan la daalaadhacaya duruufo kala duwan. Turkiga ayaa horay ciidamo ugu tababaray Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan ka howlgala koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna gacan ka geysta sugitaanka amniga. Dowladda Turkiga ayaa iyadu saldhig weyn waxay ku leedahay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kasoo baxaan ciidamo badan, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab. Turkiga hubkan casriga ee uu siinayo ciidamada uu tababaray ayaa waxa ay sare u qaadayaan awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeysay sii kobcaysay. Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay jabnaanshaha adeega internetka guud ahaanba qaaradda Afrika. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta tiknoolajiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo soo dhaweeyey tillaabada ay Soomaaliya guusha ay uga gaartay adeega internetka ee taleefanada lagu isticmaalo oo ay Soomaaliya noqotay wadanka koowaad ee guud ahaanba qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay sidoo kaleeta ka mid noqotay 10-ka dal ee ugu qiimaha jaban adduunka oo dhan, iyadoona noqotay wadanka koowaad ee qaaradda Afrika. Warbixina ay soo saartay Global ZOUK oo ah bar internet oo iyadu isbarbardhig ku sameysay qiimayaasha shirkadaha isgaarsiinta dalalka caalamka ayaa muujisay inay Soomaaliya kaalinta toddobaad kaga jirto guud ahaanba adduunka, halka qaaradda Afrikana ay noqotay wadanka koowaad ee isticmaala adeega 1GB internet oo taleefanada gacanta, kadib qiimeyn dheer oo ay shirkada internetka ay sameysay oo ay adduunka oo dhan u sameysay. Qiimeyntani waxay muujinaysaa in qiimaha mobile internetka ee Soomaaliya uu aada hoos ugu dhacay 12-kii bilood ee lasoo dhaafo, iyadoo sanad ka hor ay Soomaaliya ku jirtay kaalinta 134aad ee adduunka ama kaalinta 37aad ee qaaradda Afrika. Isbedelkan ayaa ka mid ah mid xawli u soconaya oo muddooyinkii dambeeta ay sameynayeen shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya, kuwaasoo ku dadaalaya intooda badan inay bixiyaan adeegyo internet oo hufan. Wasiir Canshuur ayaa waxa uu soo dhaweeyey natiijada, isagoo sheegay in internetkan uu muujinayo suuqyada isgaarsiinta Soomaaliya oo horumar sameynaysa, taas oo gacan weyn ka geysan doonta sidii uu dalkeenu u hana qaadi lahaa dhaqaalaha ku dhisan tiknoolajiyadda digital economiga, oo ah halka adduunka oo dhammaanta uu ku hormaray, waayo internetka jaban waxa uu dhiirigelinayaa adeegyo kala duwan oo ay bulshadu loo marsiiyo dhinaca tiknoolajiyadda. Natiijada sanadkan waxay markhaati u tahay dadaalka iyo hal abuurka shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kaleeta shaqaalaha ka howlgala. Sidoo kaleetana arrintan waxay muujinaysaa in dalalka ay naftiihurayaal badani ku maalgeliyeen si tabarucaada oo ay doonayaan inay dalkooda sare ugu qaadaan, taasoo keentay heerka aan caalamka ka joogna, siduu hadalka u dhigay wasiir Canshuur.
Adeega internetka ee Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey ahaa mid kasoo wanaagsanaanaya sidiisii horeete, waxayna shirkaduhu bixinayeen adeegyo internet oo inta badan dadku ay faa'iido iyo sidoo kaleete ka muujinayeen inay ku qanacsan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dhiirigelinayso shirkadaha horumarka ka sameeyey inay Soomaaliya gasho dalalka ugu horeeya guud ahaanba adduunka ee dhanka internetka ugu qiimaha jaban. Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay isgarab taagtay shacabka reer Falastiin oo ay dhibaato weyn wadankooda ku hayso dowladda Israa'iil. Kulan ay yeeshaan golaha wasiirada boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu garab istaagay shacabka Falastiin iyo qadiyada ku aadan aboobka lagu sameynayo dhulkooda. Wakaalada wararka Sacuudiga ee loo yaqaano Press Agency ayaa daabacday qoraal ka soo baxay kulanka golaha wasiirada uu shirgudoominayo Boqor Salmaan. Qoraalka waxaa lagu sheegay in boqortooyadu aysan marnaba dhexdhexaad ka noqon doonin qadiyadda Falastiin, islamarkaasna ay dhinac joogto walaalaha la dulmiyey ee reer Falastiin. Bayaanka golaha wasiirada ayaa lagu soo hadal qaadin barnaamij dood badan dhaliyey oo uu sii daayay TV laga leeyahay wadanka Sacuudiga oo fadhigiisu yahay Imaaraadka Carabka, kaas oo ku saabsanaa xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga. Laakiin waxa ay sheegeen inay taageerayaan shacabka reer Falastiin oo ay garab taagan yihiin xilli shacabka reer Falastiin ay la kulmayaan dhibaatooyinka ka imaanaya xukuumadda wadanka Israa'iil. Waxuuna hadalka Sacuudi Carabiya kusoo aadaya iyadoo wasiirka difaaca wadanka Israa'iil uu ku dhawaaqay in 7000 oo guri laga dhisayo dhulka reer Falastiin, taas oo u muuqatay boob cad oo mar kaleeta dowladda Israa'iil ay ku doonayso inay ku xalaalaysato dhulka reer Falastiin. Sacuudi Carabiya ayaa dhowr jeer horeeta lagu eedeeyey inay ka helisay shacabka reer Falastiin. Somaliland ayaa ka dalbata hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO inay Somaliland ugu diiwaan geliso si gaar ah kiisaska laga helay deegaanada Somaliland, iyadoo aan waxba loogu darayn dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaas oo WHO na ay diiday. Xanuunka coronavirus ee u muuqda inuu guud ahaanba Soomaaliya kusii baahayo, waxaa Soomaaliya iyo Somaliland iminka oo mooda inay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo diiwaangelinta dadka cudurkaasi laga helay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday inay lacago dheeri ay ku taageeri doonto wadamada dhaqaalahooda hooseeya qaaradda Africa, islamarkaasna laga helay xanuunka coronavirus, taasoo keentay inay wadamo badan shaaciyaan dad badan oo xanuunkaasi haleelay. Wadamada ku yaala bariga Africa, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti ayaa shaaciyay tiradii ugu badneed ee xanuunka laga helay, iyadoo ay jiraan tiro dad ah oo wadamadaasi ugu geeriyooday cudurka coronavirus. Sidoo kaleeto xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ka codsatay in si gaara loogu diiwaan geliyo kiisaska xanuunka coronavirus ee laga helo dalkeeda, balse hay-adda ayaa arrintaasi garabka ku dhifatay codsiga, waxayna sheegtay in kiisaska Somaliland lagu diiwaan geli doono kiisaska guud ahaanba Soomaaliya ee ay dowladda Soomaaliya markaseeta shaaciso. Tilaabadan hay-adda WHO ay ku hor istaagtay arrintii Somaliland ayaa waxay u muuqataa mid Somaliland ay si weyn uga carootay, iyadoo Somaliland u muuqata inay doonayso tilaabo walba oo ay ku xaqiijiso in kiisaska laga helo deegaanadeeda ay si gaara u diiwaan gashato, hay-adaha caalamkuna ay si gaara kula tacaamulaan, iyadoo Somaliland aan cidna loo soo marsiinayn dhaqaalaha lagu taageerayo waxqabashada cudurka coronavirus. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland labaduba waxay ku howlan yihiin sidii cudurka loo xakamay lahaa, balse aragtida siyaasadeed ee cudurkaas ku wajahan waxay u muuqdaan inay kusii kala fogaanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba isku soo koobta maamul goboleedyada oo ay ku jirto Somaliland iyo wixii laga helo Muqdisho, taasoo maalin kalseete ay shaaciso dowladdu islamarkaasna ay soo gudbiso. Madaxweyne Trumpka Maraykanka ayaa diiday inuu xirto maaskaraatiga wejiga iyo afka lagu xirto ee looga hortago coronavirus. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Trump ayaa iska indhatiray calaamadaha daryeelka caafimaad xilli uu kusii jeeday kormeer uu ku marayay warshad lagu magacaabo Honeywell oo iyadu ku taala gobolka Arizona. Maraykanka ayaa iskuulada laga ceyriyay ardada haddii aysan xirnayn marada wejiga iyo sanka lagu daboosho ee maaskaraatiga. Fadlan xiro Maaskaraatiga ayaa mar walba lagu dhex yiraahdaa makareefanada waaweyn ee warshada markii uu madaxweynaha iyo wafdigiisu soo dhowaanayeen warshada, islamarkaasna Trump ayaa u hogaansamin awaamiirta. Waxaana sarkaal u hadla Aqalka Cad uu sheegay in Trump uu go'aansaday inuusan xiran maaskaraatiga wejiga asagoo ku dhawaaday hawsha shaqada, islamarkaasna booqanaya qaabka ay shaqadu u socoto. Trump waxaa socdaalkiisa ku welinaya madaxa shirkadaas iyo sidoo kaleeta madaxweyne ku-xigeenka shirkadaas iyo mas-uuliyiin kaleete, waxaana dhammaantood ay raaceen tilmaamaha caafimaad iyo xirashada adeega loogu talagalay in cudurka looga hortago ee maaskaraatiga afka iyo sanka lagu xirto, taas oo madaxweyne Trumpna uu asagu uusan wax xila iska saarin, asagoo qaadan tilmaamaha iyo makareefoonada codadka kasoo yeeraya ee ku wajahan fadlan xiro maaskaraatiga sanka iyo afka si aad uga badbaadid cudurka coronavirus. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa u muuqdaa inuusan gebi ahaanba uusan adeecin tilmaamaha caafimaad ee ay bixinayaan dhakhaatiirta iyo xeeldheerayaasha ka hortaga cudurka COVID-19 ee wadanka Maraykanka. Arrintan waxay u muuqataa mid wejigabax ku ah hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Trump, maadaama arrintan ay fududay karto in dad badan oo reer Maraykan ay diidaan inay xirtaan sanka iyo afka si cudurka ay uga hortagaan, maadaama madaxweynahoodiiba uu diiday inuu raaco amarada dhakhaatiirta oo asagu ahaa qofkii koowaad ee ay dadku uga daya lahaayeen tillaabooyinka looga hortegayo cudurka coronavirus. Maqaayad ku taala wadanka Shiinaha ayaa samaystay dhacdo la yaab leh kadib markii ay shaacisay in ragga burburan iyo dumarka caatada ay si free ah cuntada ku siinayso haddii ay buuxiyaan shuruuda ay soo bandhigta maqaayadaasi. Dhacdadan oo ka mid noqotay arrimaha la yaabka adduunka ayaa maamulka maqaaxi ku taala wadanka Shiinuhu waxa uu ku kacay dhowaan, taas oo la xiriirta adeeg lacag la-aana oo uu macaamiisha qaarkood u fidin doono maqaayadaas, gaar ahaana kuwa buuxiya shuruudda aadka loola wada yaabay oo ku xiran in qofka rabaa inuu helo adeegaasi bilaashka oo ah ragga buurbuuran iyo dumarka caatada. Maqaaxidan oo magaceeda la yiraahdo Nahan Restaurant waxay xayeysiin cusub oo ay dhowaan warbaahinta Shiinuhu u baahisay ku sheegtay in ragga aadka u buurbuuran ee miisaankoodu dhan yahay 140 kiilo gaarayo ay heli doonaan cunto iyo adeeg kale oo bilaasha. Waxay kaleeto ay sheegtay in adeeg lacag la-aana ay heli doonaan haweenka dhuudhuuban ee miisaankoodu uu yahay 35 kiilo iyo wixii ka hooseeya. Sida xayeysiinta loo dhigay ayaa lab iyo dhadi mid kaseete oo shuruudda buuxiya asaga iyo dadka la socda ayaa la sii doonaa adeeg cunto iyo cabitaan oo bilaash ah. Si loo xaqiijiyo inuu qofku buuxin karo shuruudda, waxaa la saarayaa miisaan ku yaala albaabka hore ee maqaaxida laga soo galo. Shaqsigii noqdaa inta la doonayo waxa uu buuxiyey shuruudda, wuxuuna fursad u helayaa in asaga iyo dadka la socda la siiyo cunto iyo cabitaan bilaash ah. Sida ay ku warantay jariirada kasoo baxda dalka Shiinaha, mulkilaha maqaaxidaasi ayaa sababta go-aankaasi u qaatay ku tilmaamay mid uu macaamiishiisa ku dhiirigelinayo kuna doonayo sidii ay fursad ugu heli lahaayeen tartan dhiirigelin iyo qosol iskugu jira. Inkasteeto ay dad badani ula yaabeen xayeysiintan maqaaxidan, haddana waxaa suurtagala inay dad buuxiyaan shuruudan oo laga heli karo wadanka Shiinaha oo asagu ah dalka ugu dadka badan guud ahaanba dunida oo ay ku nool yihiin dadka caalamka ugu badan, taas oo suurtagal ka dhigaysa in la helo dad buuxiya shuruudaas kadibna cuna cuntada maqaaxidaas iyo sidoo kaleeta cabitaanka bilaashka ee maqaaxidu ay ku dhawaaqda inay dadka shuruudda buuxiye ay sii doonto. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Ramadaanu kariim meel walba aad joogtaan. Dowladda Maraykanka ayaa doorashada Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan $6 milyan. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho ayaa sheegay in qabsoomitaanka doorashada Soomaaliya ay u diyaariyeen adduun lacageed oo gaaraya $6 milyan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, oo kulan macquula la qaatay qaar ka mid a warbaahinta, kaas oo ahayd mid su-aal ay ku weydiinayeen, ayaa ka warbaxshay arrimo badan oo ay ka mid tahay dadaalada Maraykanku uu Soomaaliya ka wado iyo sidoo kaleeta kaalmada dalalka uu siinayo, maadaama lagu guda jiro xaalad lagula tacaalayo COVID-19.
Waxa uu sheegay Yamamoto, isagoo ka hadlaya doorashooyinka wadanka ka dhacaya, inuu la hadlay madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaasna ay doorashadu waqtigeeda ku dhacayso. Si kastaba ha u socotee, doorashadu way socon doontaa, muhiimaduna waa qabashada doorashada waqtigeeda, laakiin arrimaha kaleete ee caqabadaha dhabti waa waxaa aaminsanahay, waana midda aanu ka hadlayno Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye Xaliimo Yarey iyo beesha caalamkuba. Muhiimada ugu weyn waxay siinayaan qabashada doorashada oo waqtigeeda lagu qabto, ayuu yiri ambasadoorka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Safiirka waxa uu sheegay in Maraykanka uu garab taagan yahay doorashada Soomaaliya, sidaasi darteed uu ku caawin doono lacag iyo talada ugu fiican ee doorashadu ay ku socon karto. Ambasador Yamamoto waxa uu sheegay in howlaha doorashooyinka Soomaaliya ay u diyaariyeen lacag gaaraysa 6 milyan oo dollar, taas oo afar ka mid a ay hadda gacanta ku hayaan. Waxaynu doonaynaa in habka qabiilka laga gudbo oo baarlamaanka ay dadku doortaan. Markaa weliba oo aad rabtid waa inaad taageertaa 100%, sababtuna waa doorashada. Sidaasi darteedna waxaan ku bixinaynaa talada ugu fiican, waxayna haynaa lacag aynu ku caawinayno doorashada, taasoo qiyaastii 6 milyan ah, waxaana doorashada lagu socodsiin doonaa 4 milyan oo ka mid ah oo aan hadda gacanta ku hayno. Waxaana rabnaa inaanu aragno in doorashada waqtigeeda lagu qabto, islamarkaasna ay ku qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kaleet, danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya waxa uu ku dheeraaday ka hadalka cudurka safmarka ee COVID-19 ee Soomaaliya iyo kiisaska ku dhow 900 ee gudaha wadanka laga helay. Waxa uu sheegay in xukuumadda uu kala hadlay xakameynta faafitaanka cudurka dilaaga iyo sidoo kaleeta taageeritaanka Maraykanka uu siin karo Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in taageerada caafimaad ee Soomaaliya ay u hayaan mashruuc ku kacaya 16 milyan oo dollar, kaas oo dowlado badani ay ku bixinayaan. Ugu dambeyntii, Ambasador Yamamoto waxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay taageeraan doorashada, ayna garab istaag muujiyaan si waqtigeeda loogu qabto.